Waaxda la dagaalanka daroogada ee dowladda Kowntiga Mandera ayaa howlgal ka dhan la dagaalanka daroogada ku soo qabatay khamradaasi ee ku jirta dhalada xaafadda Township ee bartamaha magaalada Mandera. Waaxdaasi oo uu hogaaminayo sarkaalka ugu sarreeya kooxdaasi, Mr Xuseen Caliyow oo ku magac dheer Director Bake, ayaa gacanta ku soo dhigtay 43 dhalo ee khamrada nooca Korom, taasi oo si sharci darro ah loogu iibinayay gudaha magaalada. Kooxdaasi oo marka laga reebo maamulka sare ee Director Bake hoos timaada Mr Cabdinaasir Nuur ayaa Mandheera ka wada howlgal magaalada looga ciribtirayo daroogada noocyadeeda kala duwan, waxaana arrinkaasi aalaba saraakiishaasi gacan ku siiya culimaaudiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Ibrahim Happy Productions, Mandera.